Waxaa ammaan mudan aan dhowr jeero hore aan sheegay, anigoo ka socda xagga gabadha, weliba aan isku beelnahay, waxaan caddeynayaa inay reerku sharaf ku lahaayeen, dadka xaganayaan ay iska ahaayeen dad iska aqoon yar, garaadkoodu gaaban yahay, ayagoo awood leh, meel fog jooga, hub iyo wax kasta ayay beeshu xoog ku soo qabatay. Ay tiri may, annaga qof dambiile ah nama dhex joogayo. Weliba la taagnaayeen, xataa gabadha la taagnaayeen. Marka dadka noocaas ee sida xun u hadlaya waan ka raaligelinayaa, sharaf ayay ku mudan yihiin reer Xaaji Sulaymaan. Aniga oo ama Saleymaan, aniga oo beesha gabadha aan isku beelnahay, waxaan u jeedinayaa beel kastaba inay ku dayato. Ee qareenka difaacana wuxuu ku mudan yahay sharaf. Weliba ninkan hadda waa nin waxaa soo baxday xirfad zaa'id inuu leeyahay Xalane, si wanaagsan buu u garab galay. Waxaana hubaa inuu credit fiican ku yeeshay haddii kiisas kaloo ka duwan uu helo. Sida uu markay waa qof xirfadiisu ka sarreysa kuwa kale, yacni qof kasta ma geli kara kiiskan oo kale. Waxa uu mudan yahay sharaf, waayo qof sharcigu siiyey in la difaaco ayuu difaacay. Dadka eedeynaya waa inay ogaadaan xeerka dastuurka noo qoran inuu qof kastoo muwaadin siinayo in la difaaco. Shacabka Soomaaliyed waan salaamayaa. Maanta waxaa dabcan la xukumay Sayid Cali oo dil toogasho lagu xukumay oo ka qaatayna rafcaan. Ayaan doonayaa wax yar inaan ifiyo. Qofku dabcan gabadhu inay cadaalad hesha, shacabka Soomaaliyeed beesheeda ama beeshiisa Soomaaliya oo dhan baa u wada taagneed. Waxa mudan dabcan in lagu farxaa in shacabka Soomaaliyeed ay soo fahmayaan in cadaaladdu haddii la fuliyo ay ku farxayaan. Sidaad ka aragteen marka la xukumay ay wada qayliyeen, taasoo dowladda u ah kiisaska ka dambeeya in qof walbaba uu ogaado in cadaaladdu lagu wada farxayo. Shacabkan haddii cadaalad loo falo ay ku jeclaanayaan. Qofka muwaadinka waxaan caddeynayaa inuu xaq u leeyahay, dembigiisa ha ku caddaato, madmadow ha ku jiro, wuxuu xaq u leeyahay inuu helo qareen difaaca. Qareenka difaacana wuxuu ku mudan yahay sharaf. Weliba ninkan hadda waa nin waxaa soo baxday xirfad zaa'id inuu leeyahay Xalane, si wanaagsan buu u garab galay. Waxaana hubaa inuu credit fiican ku yeeshay haddii kiisas kaloo ka duwan uu helo. Sida uu markay waa qof xirfadiisu ka sarreysa kuwa kale, yacni qof kasta ma geli kara kiiskan oo kale. Waxa uu mudan yahay sharaf, waayo qof sharcigu siiyey in la difaaco ayuu difaacay. Dadka eedeynaya waa inay ogaadaan xeerka dastuurka noo qoran inuu qof kastoo muwaadin siinayo in la difaaco. Waxaa ammaan mudan aan dhowr jeero hore aan sheegay, anigoo ka socda xagga gabadha, weliba aan isku beelnahay, waxaan caddeynayaa inay reerku sharaf ku lahaayeen, dadka xaganayaan ay iska ahaayeen dad iska aqoon yar, garaadkoodu gaaban yahay, ayagoo awood leh, meel fog jooga, hub iyo wax kasta ayay beeshu xoog ku soo qabatay. Ay tiri may, annaga qof dambiile ah nama dhex joogayo. Weliba la taagnaayeen, xataa gabadha la taagnaayeen. Marka dadka noocaas ee sida xun u hadlaya waan ka raaligelinayaa, sharaf ayay ku mudan yihiin reer Xaaji Sulaymaan. Aniga oo ama Saleymaan, aniga oo beesha gabadha aan isku beelnahay, waxaan u jeedinayaa beel kastaba inay ku dayato oo qofku dambiilaha hadduu yahay yani cadaaladda lala shaqeeyo, waayo way sii wadi kareen, waa Etoobiya la sii gelin kara, meel kasta xoog baa lagu soo qabtay, waa loo keenay. Okay, taasi marka waxay yani dadka xaganaya waxaa laga yaabaa dad kale oo dana kale kale ama dowladda ku xumeynaya darteed inay u xagtaan. Qofkii oo sharaf leh, credit leh, in laga hadlayana waa khalad. Annagu waxaan rabnaa dowladnimo, waxaan rabnaa inaan soo kabano qofkii wanaag sameeyana aanu kabano. Qofkana, qofka mu'minkana wuxuu yidhi almu'minu yazni, waxna wuu dilaa, shaydaan baa ka xoog badinayo. Walaalkay waxaan leenahay rafcaan buu qaatay, hadduu wax ku helo okay, hadduu wax ku helo waayana hasii toobad keeno. Adduunyaduna aakhara ayaa muhiim ah. Allahu naxariista Luul, Allahu naxariista, sharaf ayay mudan yihiin reerkii. Maadaama aan u dhowahay, dabcan jimcahay u badan tahay in la aaso, oo gabadha jimcaha in la aaso ayay u badan tahay. Waxaa la sugaya cadaalad bay ahayd. Shacabka Soomaaliyeed oo beel walba oo yani qabiil walba uu ka mid yahay wiilka beeshiisana waan u mahad celinaynaa. Waxaan la socodsiinaya in waqtigaa haddii usan aabba Sheekh Cabdicasiis uusan wax ka bedelin oo looga dambeynayo. Dabcan qur-aan badanna loo akhriyey gabadhan, Allah u naxariista. Bini aadamkuna hadduu dembi gala macnaheedu ma ahan maseerku wuu dhib badan yahay, shaydaan baa kaa xoog badanaya.
Aabbahanaga Aadan wiilashiisiiba dembi bay galeen. Muhiimaddan waxaa muhiim ah dembiga qofku inuu ka haro, la qisaaso, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi. Macnaheedu maa shaydaanka markaa xoog bato wax walbaad samayn kartaa. Qofka ay dhegaysanaya, haddaad maseer soo martay, gabar haddaad tahay, haddaad nin tahay, waxaad garanaysaa go'aanadaad qaadatay. Habeenni baa laga yaabaa inaad xaaskaa tiraado guriga bax. Go'aankaad qaadanaysid adigu ma lihid, laakiin muhiimaddu waxay tahay in credit la siiyo qof walba wanaaguu sameeyey. Waan idin salaamaya.